Munaasabadan oo ahayd mid si miiqaam sare loo soo agaasimay ayaa maamulka dugsiga hoose dhexe Ayaanleh waxa uu kusii sagooteeyey ardayda sanadkan ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Ayaanleh ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka iyo weliba waalidiinta ardaydooda dugsigan wax ka bartaan. Ugu horreyn baa halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaanleh, Khadiijo Maxamuud Jaamac, waxayna faahfaahin ka bixisay marxaladihii kala duwanaa dugsigani soo maray.
Maanta halkan waxaynu ku qabanaynaa xafladii qalinjebinta ardayda, sagootinta ardayda u wareegtay dugsiga secondary-ga iyo ardaydii kaalmaha sare gashay ee dugsiga. Sidaa wada ogsoontihiin, maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ardaydaas sagootino, ardayda kaalmaha sare gashana aynu jaayisooyinkooda siino. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan hambalyeynaya oo aan si sharaf iyo maamuus iyo karaamale u hambalyeynayaa barasaabka gobolka oo si mug iyo miisaan le uga qayb qaatay dayrka maantaba dee aynu dugsanayno, dayicii ka muuqday ardayda, dabayshii ku dhacaysay ardayda, xaashadihii ka duulayay markays yidhaahdaan wax qorta. Barasaabka inoo hirgeliyey, Ilaahay awooddiisa ka sokow, ee ina garansiiyey in aynu wax qabsan karno, ee barnaamijka waxqabadkaa ballaadhan si tabaruca inoogu bilaabay, gebagabana maanta uu inoo muuqdo, annagu aanu iminka u aragno inaanu ku jirno hoy dhammaystiran, maadaama aanu halkii dee aanu fadhinay iyo bacadkii aanu fadhinay maanta aanu ka asturannahay, dad iyo dunyaba aanu ka asturannahay. Waxaan mahad ballaadhan ballaadhan u soo jeedinayaa, Ilaahay baa mahad iskale, barasaabka gobolka mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo xogayaha dowladda hoose Cumar Maxamuud, maxay haytay, guddida horumarinta, maxay haytay, waxbarashada ee gobolka Saraar oo inagala joogo Xaliimo iyo Cumar iyo Saalax Kaariye ay inagala joogaan. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, oo dee waxay iyaguna daba daadihinayeen oo ay daba kaabayeen barasaabka oo uu hormuud u ahaa barasaabku.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda maanta munaasabadda sagootinta loo qabtay ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii kala duwaneyd ee dugsigan ka barteen intii ay wax ka baranayeen.
First, thank to be Allah who allowed us to meet for this beautiful place. Second, thanks to be administration of Sarar State that lose their time for us. Thirdly, thanks to be teachers and parents and managers that give us their lose time. And lastly, today I'm gonna talk what about school. School is gonna through many. The school is gonna through many stages. The school is in many stages, but and now it's a beautiful school and has more knowledge than and has more knowledge of similar schools in additional to the good moral and education. And lastly, I'm gonna to give everyone of school.
جميع ضيوف وشرفة في حفل تخرج مدرسة أيال. أولا أشكر الله على إتاحة فرصة لحضور هذا حدث المهم يوم جيدا جدا. اليوم هو يوم مختلف بالنسبة لي عن سابتنا، فان مع أستاذ لسنات عادي ولن أنسى إن شاء الله. أولا أحيا جميع الطلاب والذين تحقوا بالمدرسة للفترة الطويلة والذين يقضوا كثيرة من الوقت في العالم. شكرا للمجتمع باسري لحضور حفل وداع والأصدار 11 من هذه المدرسة، كما أشكر الله على جعله سكية بالنسبة لي.
Maayirka iyo madaxdiyo maamulka iyo ardaydaba, ustaadiinta sharafta leh, dhammaan waalidiintaba, hambaliyo salaaniyo farxadiga guddoonto. Iminkiiyo hadeertana afka waxaan ka leeyahay, uurkana ka qirayaa, Allaa mahadle keligii. Alifleyda gabaygiyo anashaxa tixdaydoo ujeeddadu waxay tahay aan idiin iftiinshee in yar dhagaha ii fura. Arday waliba meel buu kownka waxbarashada ma ilaawi karayee, aqoon kororhsigaan helay ku ulduufi maayee. Ayaanlow dugsigayagu arad roob wanaajiyo sidii ay xareedloo udgoonka iyo rayskiyo isku hawrka geedaha ishu doogsataabow anna iila simayo. Ayaanlow dugsigayagu aragtida u wacanyee.
Iskuul baaxad weynoo barbaariya bulsha ay guul ku gaadheen, gobolkii wacnaaye Caynabuu ku yaalaa, gobolkii wacnaaye Caynabuu ku yaalaa. Magiciisa dheere dalka laga aqoonsan yahayna Ayaanle weeyaan. Barayaal aqoon loo alla baawar siiyo, cilmi lagu manaysto, beerjilic dulqaad lebaa bartan laga helaaye.
Waxaad halan kaga bogataa maamule Khadiijo iyo macallimiintii weeyaane. Maamulahan mudanina marka ay boqooshana ku-xigeen Xaliima booskeeda buuxisee, ma been baa ardayey? Maamulahan mudanina malaayiin qof buu soo baxsho muraayad ahee. Dheega maamulaha haddaanu yaro jeestana, maamule aqoonliyo mudantii Khadiija, mudantii Khadiija midigteena taagane, Allow noo daayaamo maamule Khadiija ayaanay hoggaanka haysaa, maamule Khadiija ayaanay madaxa haysaa, maamule Khadiija.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, xubno ka mid a guddiga horumarinta waxbarashada degmada Caynabo oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ayaanle oo ay tilmaameen inay ku dadaalaan siday u soo saari lahaayeen arday tayeysan.
Maanta kolley waa maalin weyn, farxad bay noo tahay, anigoo ku hadlaya guddida horumarinta waxbarashada gobolka Saraar, inaanu kala soo qayb galno dugsiga Ayaan leeyahay maamulkiisa xafladdan qiimaha badan ee ardayda abaalmarinta lagu siinayo, dafcaddii ka baxdayna lagu saboteeyo. Farxad weyn bay noo tahay. Kolley guddiga horumarin ahaan annagu kolley waxaanu taagannahay inaanu horumarino horumarinta waxbarashada gobolka.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh xafladdan isugu kan keenay. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafladda ardayda soo qaban qaabaysay dugsiga ayaa la ka baxday oo aanu sii sagootiyeyno. Iyagana waxaan leenahay aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalkaa muujiseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ardayda kale maanta geedi socodka waxbarashada iyaguna ku jira halkoodii marayaan, waxaan doonayaa in iyaguna dadaalkaay mid la mida mid ka sii badan inay muujiyaan.
Sababta wax kasta aasaaska ayaa hagaajiya. Waxaan filayaa Khadiijo iyo macallimiinta la midka Xaliimay ay ka mid yihiin ilaa iyo maalintii iskuulkan la aasaasay. Dee anigu waxaan ka mid ahay dadkii wax ka aasaasay runaantii. Labada qole halkaa ka muuqda halta wasaaradda waxbarashada horteeda ayaa Ayaanle lagu aasaasay. Markii dambena guurimaadkii loo soo raray halkan, dowladda hoosaha dhulkan bixisay.
Bacdasalaan, halkan waxaa runtii ka furan duco iyo dardaaran iyo mahadnaq. Waxaan marka koowaad iyo mar labaadba u hambalyeynayaa oo baarigayaa oo sabooteeyaa ardayda sanadkan ka baxday dugsiga Ayaanle ee uga baxaysay u gudbaysay dugsiga Guutaale Secondary School ee misla magaalada Caynaba. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah maanta Caynaba inay maanta haysato asad runtii hanti ay gaar u leedahay oo ah ubaxa quruxda badan ee soo hor fadhiya xafiiskii dowladda hoose. Anoo ka shaqaynaya saaka ayoo dad badan oo waayeeli hor tuban yihiin oo leeyihi noo shaqee, ayaa lay sheegay inuu Ayaanle maanta xalfad leeyahay. Waxaan uga soo kacay inaan qalbiyada ubaxa soo koraya, hantida Caynabi leedahay ee asadka ah ee hogaamiyeyaasha ah, inaan dhiso maskaxdooda iyo mooraalkooda aan dhiso.
Laba arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan, waxaan hambalyaynayaa ardayda soo qabanqaabisay xafladda qiimaha badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waxaa garateen halkii aa runtii ka soo bilowdeen waxbarashada, waana ku mahadsantihiin baan leeyahay. Qodobka labaadda kalena wuxuu yahay, waxaynu doonaynaa, kolley waxaa laga dhawaajiyey iskuulkan iyo deerkan aynu iskaa waxu qabsa ku qabannay. Mid anigu aan gaar u leeyahay maahana, waa mid aynu bulshada reer Caynabo dhamiba ay runtii aada ugu mahadsan tahay ka qayb qaadashada ay runtii ay ka qayb qaadatay, haddii ay noqon lahayd arday, haddii ay noqon lahayd mucallin, haddii ay noqon lahayd ganacsato, haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka iyo degmada. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Quruxda ka muuqata ardaydii iyo xasiloonida iyo degenaanshaha ka muuqda iyo sida deyrkaasi runtii inoo asturay, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya dhammaan intii xoog iyo maskax iyo tacab intaba gelisay. Idinkuna waxaad tihiin berritoole dadkiina bedeli lahaa. Maayaradii baa tihiin, macallimiintii baa tihiin, bahdii waxbarashada guddoomiyaashii baa noqon doontaan, barasaabadii baa noqon doontaan, bahdii caafimaadkaa noqon doontaan. Berita ka maalin idinkana waxaa laidinsii tababarayaa in aa horumarka iyo iskaa waxu qabsada iyo waxwadalaanshaha aa ilaalisaan baan idinka doonayaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu maamuusay barasaabka gobolka Saraar, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Ayaanle. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.